Waxaa la odhan jiray reer baa meesha duurto ku haysta, qabiil baa haysta, kadhiis baa haysta. Madaxweyne wax weyn bay Soomaaliya. Markii dambana inuu guulaysto waa jeclahay xagga muxuuha xaggooda nimankii meesha haysta madaxda ahaa ayaa xaggooda ka dhicsoobay. Iska dhaaftaa Kulmiye intaan ka aqaanay baanu dadka Kulmiyuu ku jiray. Hadday saaxiib tahay, hadday aqoon tahay, hadday si kasta tahay, dadkii aanu isku wanaagsan ee unu macaamiladana soo wada bilownay waxay ahaayeen Kulmiye ah. Ilaa markii dheer aanu tagnay ee kutladayna bixiyo xaashiyeyna kaaniyo xaggaasana maxaa ku qoslaysa? Waxaan ka sameeyey beer taariikhdaydii lama qorin. Kow qoladan kale ee annaga naga soo horjeedaa markaanu hadlaynana baalka uma jibaana waa dugtaya. Annagu marka iyagu hadlaya kolba meel faafiya, kolba meel faafiya. Adigu calaa kulli xaal, calaa kulli xaal dadkaygii bay ahaayeen. Markii imanka xisbigaygii baaba'ay Udub ee kolkii dambena kan cusub aan raacay ee kiinaan afgaran waayey, markaan sidaa u eegay saddexda xisbi waxaan kolkii horeba kaagi kalu ahaa, kolkii horeba kaagi kalu ahaa. Dad baa moodaya qabyaal gamalahaddaan dhaafsan rumaysan maysan. Anu markaan Kulmiye ku soo fiilay saddexda musharaxun baa saa u eegay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey waa dadka keebaa u dana, dadka keebaa hogaamin kara, dadka keebaa saa samayn kara. Ina bixaa iisoo inaanan qabyaalad ku qaban ba wallaahi qabyaalad haddaan raacayo dabaniga inaan riyaalo u tumay ama qabyaalada mabdalaan ayaan leeyahay. Saddex dumar miisaanka taawo waxaan wallaahi kaasi ayaa ugu dhow. Dee haddaanu is oran nahayna dembi maaha, dee dembi maaha. Waxaan idiin sheegayaa iyar baa idiga raali ahaan madaxdana waxay leedahay waanu tegaynaa, aas baa jiro nin qaali ah ayaa dhintay Axmed Jabal la ilaahay ha u naxariisto. Horta ninkaa faatixadu markii hore idin idhaahdeen. Soomaaliya sooyaalkeeda markaanu ka hadlayno iyar baan ka taataabanaya. Waxa ugu horreeyey oo guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali waqtigu la kulmay dee ninkii joogay loo sheegi maayo. Waqti xun oo ciriiriya oo xun oo xun oo xun soo beegay ilaa xad gaarigii laga qaado cashiiska laga qaado. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii ugu weynaa ee waxqabad la yidhaahdo inuu qayb qaatayoo ahayd in loogu yimi Soomaaliya oo kala yaacay shirweynihii la qabtay oo doorashadii laga helo uu si fiican u tegey. Wuxuu doonaa dambeeye oo waxqabad baa marxuumkiina ee waxaynu ku sheeganayno, waxaynu ku faanaynu sheeganayno aabbaheed buu ahaayoo ninkii haykalkan dowladeed inoo sameeyey ayaa daydigii iyo wixii meesha yaacay habeeyey. Ninkii distoorka inoo sameeyey buu ahaa. Qaabkaa dowladeed nu dhisannahay haykalkaasi ninkii sameeyey buu ahaa ee ina dowladeeyey. Wax u dhimbaataana ma jiro. Saaxiibka Ilaalana raadkii Cigaal dhigay iyo distoorkii 97% lagu codeeyey ayuu hirgeliyo saddex doorasho oo midna saxan ku dhicina gaayo ayuu ka qabtay madax. Saddex doorasho oo midna saxan ka dhicin oo laba isridiin ayuu ka qabtay. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan ii sheegaya kaasina intaasu madaxweyne Madaxweynaha iminka jooga Axmed Maxamed Maxamuud ee isagoo taariikha horu lahaayo hogaamiyihii isana muu ahaa ee 6 sannadood hoggaanka hayay, ninkii ugu muddada dheeraa nimankii la doortay ee madaxda ahaa isana ayuu ahaa. Guul ka wanaagsan deetaa malaa ma jirtay. Haddii uu noqday madaxweyne, madaxweyne haddii uu noqday, wuxuu ka tegayaa wax muuqda oo la taaban karo oon mudan ka tegin. Wax carqabo maaha. Wixii lagu dhici waayey ee loola jira darajooyinka iyo askartan janankii iyo qablihii murmayaan ha loo sameeyo darajooyin ee dowladihii horena ku jirtay, annaguna ka midka ahaa anu ka maagnay. Ninka ku dhacaybo wuxuu ahaa ninkii ku dhacay waddada 370 kilomitir ah ee dowladihii waaweynaa ku dhici waayeen ku dhiiraday ee maanta loo soconayo ay ugu badan tahay 4 saacadood, inta kalena way dhamaystirmay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Lacagtii gimaalka la bedelay, waxaase waa laqab khafiifa. Horta darajada iyo waddada waa taariikh u taala. Maxaan ku idhaahdaaye, wax kastaba isweelaaniyo. Waxa maanta inoo muuqda wasaaradaheennii tiro kasta ha ahaadeene iyagoo u eg wasaaradihii caalamka, hadday dhismo tahay, hadday farniijar tahay, hadday laab tahay, intaaba dee way ku qoran tahay, xajiga ku qoran tahay. Intaasoo dhammina waa intuu Muuse Biixina ku gaambiye garanayo. Waa caqabadka xisbiga ayaa lagu qiimaynaya. Ninkii siyaasadda yaqaanaa wuxuu ku qiimeynayaa kolba sida xukuumaddiisu ku qabato. Haddii marka sida loo qalqalooco wax loo wado, Muusay ku noqonaysaa ayay dhibay. Haddii marka sida wax badan baa la sheegaa ama waxbaa ka dooranmaye, laakiin wax liddi ku ah ayay u dhici doontaa hadhowti ninkaa la dooranayo. Kulmiya xukuumaddu hadday mayso imanka silaayada waa shihii waan iska tegay oo inuu 6da bilood waan dhamaysanayaa dee ina bixun bay waxaasi ku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay hadday wasiireyihiin hadday madax kale yihiinba, waan iska ilaaliya lixdii shantii bilooda kaambeynka hale. Waxyaabaha laynagu dhaliili doono ee laynagu caayi doono ee dhaawac kaambeynkeena gelinayana inaga ilaaliya. Haddaba maxaa yimid marso ina muxuu ahaa sinaayo maan dhigin. Waxaan haddaba ugu soo biiray Kulmiye. Nin waliba waxbuu soo, xisbi waliba waxbuu soo qoray. Waxaan doonayaa guusha kama dambaysta ah ee Soomaaliya gaadayso ee aqoonsigii kow ka yahay inaan ka qayb noqdo oo Muuse kala shaqeeyo, oo Muuse kala shaqeeyo, oo insha Allah waananu guulaysan aqoonsigana u iman inaan mustabeedka inaan bixin noqdo. Hadduu diidaan, waxaan ii sheegayaa waxyaabaha xisbiga ku soo doortay ama Muuse aan kuwa kale uga horreysiiyey. Beri dhaweed odayaal saxa Muuse oo labaaba salaadiin baa la xidhay, qaar baaba fadhiya imanka. Doorashada uu doonay, doorashada uu doonay dabeete kuwa yareer baarlamanka ee madaxa Madax baanu ka doonayna, madax baanu ka doonayna kulka madaxa iyo